Qaar ka mida mujaahidiintii u soo halgamay qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo warbaahinta la hadlay ayaa ka warramay taariikhda soo gelitaankii degmada Cadaadley iyo Sheekh Abdaal oo ku beegnayd 28-kii bishii shanaad sanadkii 1988-kii iyo 29-kii bishii shanaad sanadkii 1988-kii. Waxa ayna ka warrameen maalmahani iyo dagaalkii qadhaadhaa ee dhex maray dowladdii kritiliska ahayd ee Maxamed Siyaad Barre. Waa kuwan iyaga oo ka warramaya maalintaasi.
Maanta oo ay bishu tahay 28-kii Mey, waxaannu halkan isku hellay, aanu isku haleellay dhowr ama qadar mujaahidiinah, tiro mujaahidiinah oo beryaha ka mid ah dagaal ka wada galay goobaha Somaliland ka mid ah. Intaannu iminka isku soo hellay ee aannu iskula gaadhnay, aanu warisgaadhsiinta isku haleellay, markaan kaga soo qabto inta kuwa safkaa iga soo hor jeeda waxa weeyaan Axmed Koosaar Tarabi Galleri oo loo yaqaano Siiraanyo, Cabdiraxmaan Cismaan Caalin oo Cabdiraxmaan Dheere loo yaqaano, Cabdilaahi Yaraa loo yaqaano, Cabdilaahi Cabdi Xuseen, Shiine Maxamed Geelle oo Shiine loo yaqaano, Yuusuf Maydal Faarax, Yuusuf Maydal Cumar Faarax Jaah, Faaraxaan soo horreysiiye, Muxsin Aw Cali, Xasan Dayax, aniga oo Axmed Weyse Caddaa, Saleebaan Cismaan Shida, Saleebaan Cismaan Shide. Dhammaantayo maanta halkan waxaannu u kulannay in aannu xusno dagaalkii 1988 qaybtii gashay Cadaadley, guutooyinkii kala ahaa Sayid Cali Barkhad, Sayid Cumar B iyo Sancaani. Halkan kuma dhamma ciidamadii meeshaa, ciidamadii halkaa galay ee wacdaraha dhigay, laakiin qayb yar oo ishaleeshay oo intii isarki karaysay, xidhiidhi karaysay ayaanu nahay. Waxaanaannu halkan u nimi si aannu u xusno 35 guuradii dagaalkaa libta weyn ay ku soo hoyatay 1988. Waxaannu leenahay wixii walaalaha iyo ka nool waxaannu ku hambalyaynaynaa guushii maalintaa la gaadhay. Wixii dhintayna waannu xusaynaa, waxaannu leenahay Ilaahay naxariistii janno ha siiyo, waabuu siiyey oo shuhada weeyaane, Ilaahay naxariis tii ugu ballaadhnayd iyo janno ha siiyo. Wixii dabadeed dhintayna Ilaahay iyagana ha u naxariisto, jannada ha geeyo. Waxay ahayd taariikh aad iyo aad u dhaxalgala, taariikh qaali ah. Raggii maalintaa meeshaa galay ee Cadaadley ka wada dagaal galay, waxaan u malaynayaa in ay ka nool yihiin wax yari, haddii la badiyo badiyo 20% ma aha. Ragga halkan fadhiya niman dhallinyaro ah oo wada carruurah ayay ahaayeen. Maantana nintiima u madow yihiin wuu yaryahay, kii ugu yaraa oo noqonaya Cabdilaahi Yare iyo Shiine waa raggaa madaxu caddaa, waa raggaa madaxu caddaaday. Nin waliba wuu jecel yahay yaraante. Waxa weeyaan labadii noogu yaryaraa, raggii noogu yaryaraa waa raggaa timuhu wada caddaadeen. Muxsin oo arkaysaan ragga dhallin yar berigaa ayuu ku jiray. Waxaan leeyahay maalintaasi maalin qaaliya bay ahayd. Ilaahay raggii dagaalkaa galay ha ka jasaa'isiiyo, wixii dhintay Allah u naxariisto, wixii noolla waannu ku hambalyayna. Waxaanu leenahay taariikhdiinnu waa lama ilaawaan, waa lama ilaawaan. Taariikhda dagaalkaasi waxa ay ku jirtaa miidhiyaha. Beri hore ayaannu duubnay, intayadan rag ka mid ah ayaa duubay. Qofkii faahfaahinteeda doonaya ku soo celimayno, halkaasaannu ka dhaqaaqnay iyo halkaasuu ku dhammaaday iyo hebel halkaasuu nagaga dhintay. Waxa weeyaan arrin aannu hore u nidhi.
Dadka ugu celin mayno, laakiin dadka waxaannu dib u xusuusinaynaa dagaalkaa qaaliga ah ee maalintaa dhacee guusha caqiibadali ka soo hoyatay xuskeedii inuu maanta iyo berri yahay. 28-keedii bar baa soo galay, 29-keediina intii dambe ayaa soo gashay. Waxaan leeyahay wixii noolla waan hambalyaynayaa, wixii dhintayna Allah u naxariisto. Ummadda reer Somalilandna ha xusuusnaato raggaa wixii ka noolna abaalkoodii ha loo hayo iyo wixii dhintayba. Taariikhduna waa taariikh lama ilaawaanahe, yaan la ilaawin.
Xusugu noqoto. Maalintaas waxay taariikhda Somaliland maalin ku weyn, maalin bilowday dalka in la xoreeyo qaybo ka mid ah, oo 27-kiina Burcuu ahaa, 31-kiina Hargeysaa laga soo galay. Annaguna intayadaasoo wada socotaa waxaannu soo guurnay 12-kii Juun ayaannu Cadaadle ka soo guurroon Hargeysa u soo guurray. Waxaan doonaya xusuus baan doonay. Sagaalkiiba ahayd, sagaalkiiba ahayd. Allahuma salli ala Maxamed. Markaas dadkaas maalintaas iyo intii ka dambaysay dadkii dagaalladaas ku dhintay ee mujaahidiinta ahaa, waxaannu Ilaahay uga baryaynaa wixii dhintay inuu jannadii Fardowse ka waraabiyo, wixii noolna inuu Ilaahay caafimaad ku waariyo. Abaalkoodana ama way heleen ama way heli doonaan. Muxuu ahaa waxa ugu weynay heleenna dalkoodii bay heleen. Dalka helistiis ayaana wax walba ugu weyn.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Hadalkii waa la dhameeyey, saaxiibada idiga horreeyaa dhameeyey, laakiin anigu waxaan doonayaa inaan in yaroo warbixina oo taariikha ku daro sheekada dagaalka gudagalka. Waxaa jirtay oo SNM waxaa berigaa ku kalifay gudagalka inay isku tuurto waxaa ka mid ahaa in Itoobiya iyo Soomaaliya heshiiyeen, oo shirkii Jabuuti markii lagu heshiiyey la yidhi ha la soo xareeyo SNMta say u dhan yihiin, ha la soo wada xareeyo, hubkana ha laga dhigo, saraakiisha iyo aqoon-yahanka waxaa la yidhi dabaddaa loo dhoofinayaa, dadka kale mujaahidiinta caadigaana dibudejin baa Soomaalidu samaynaysa. Dabeedna waxaa qasab noqotay SNM inay madax madax isugu tuurto gudaha. Dagaalkan wuxuu ahaa gudagalkani mid faytal ahaa oo aan kama dambayna, suicide buu ahaa, inaan lagu noqon karin waddankii oo SNM aani jirin hadday soo dib u noqoto ayay ahayd. Waayo waxa weeyaan waa la heshiiyey, dadkii aad ku gabanaysa way heshiiyeen, oo labadaba daba laba jahadood baa ka dagaalamaya, labadii jahadoodna waan kala xoreynaa bay idhaahdeen. Marka waxa weeyaan waxay ahayd arrin halisa bay ahayd oo madax madaxa oo la isugu tuuray, oo Burco 27-kii daf tidhi, 28-kiina ciidankii Cabdi Yuusuf ay gudaha galeen ilaa Debis, dabeedna Cadaadleyna 29-keedii ay daf idhaahdeen. Waxa weeyaan dowlad baa loo dagaalamayna, dayaarad haysata, wax walba haysata, wax walba haysata, ilaa taangi ilaa dayaarad, haddana wixii ku dhacay ilaa unbaa waa ta ogeydeen.
Laba arrin oo yaryar baan ka hadlayaa. Horta Ismaaciil Cabdiraxmaan halka uu sheegayay waxa weeyaan Abdaal. Abdaalku Lafaruug sheegaya Abdaal ba ahayd. Abdaal waxaan ku xasuustay qolo dhallinyara oo beelcada oo Xamar ka yimid ayaa halkaa aad ugu gooday. Inan baan anigu gacanta qabtay, nin ii dhagareen laylaa baan ka qabtay. Wuxuu igu yidhi waxaan ahay madi, af adag buu ku hadlayay. Islaam baan u dhiibay reer Madheere ah, rag fara badanna waabaa ka qariyey oo nasiib wanaag maraan Ingiriiska gaadhay baan ku arkay ninkii. Islaantii way kaxaysay. Horta qorigayga xabad kamaan ridin buuri, waana iga qori candhalaa buu sito, hal xaba kama ridin. Nin maydu madaxa la galay oo dabadeeto gacantaan qabta oo wareejiyo, islaam baan u geeyey. Islaantiina islaam wanaagsan baa Ilaahay ka dhigay oo muxuu ahaa way badbaadisay. Qorigana islaantan kula qaado. Abdaal bay ahayd. Mandheerana maxaabiis fara badan ayaa ku jira. Ciidankii Mandheera ayaanu aniga Xasan ba ahayn.
Labadii nin ee kadan ka galay baanu ahay. Waxaa nala socday nin la odhan jiray Maxamed Cali Kadaloob iyo nin dhintoo Ifise la odhan jiray. Shanteedaasaa kadan ka galay iyo Cali Salebaan Bide iyo Cali Salebaan Bide. Shanteedaasaa kadanka ka galay. Maxaabiistii oo is haysatay markii 5tii subaxnimo xabaddu bilaabantay, markaa ay isiraadaan nimankii jebinayey waa laga awood roonaadayna, qolaa farxaysay. Markaanu soo kululaynana qolaa farxaysay, laakiin waanu maanaanu kaleexane qoladii baqaysay. Markaa waxaa la yidhi yaana raacaya. Maxamed Cali baan la hadlay, wuxuu yaana raacaya, yaa u tegaya dowladdii, yaa dhulkoodii qabanaya, kala baxa buu yidhi. Cidna maalintaa maanaan qisaasin, cidna maana lama dilin, cidna dhibaato looma geysan. Waxaa ku jiray 35 nin oo Etoobiyaan oo Axmaar ah oo yaabanoo dad afxabashii ku wada hadhadlaya, in yar midhmidh kaga hadlaya arkay, oo dabeedna markaanu gaar u saarnay ee aanu qoryo siinay ee aanu jaakeedda siinay ee aanu hilib siinay, saani noola sheekaystay oo runtii muftaaxa SNM uga noqday. Itoobiyadii laga soo goostay la kala dhintay markii la kaxeeyey Cabdilaahi Askari raglena ay maaragtay ay kaxeeyeen oo rag saraakiil oo aan dowladdii u qirin. Waxaa ku jira nin la yidhaahdo Mulugeyta oo gaashaanle sare ahaa, gaashaanle dhexe ahaa, oo ay Mangiste iskuulad ahaayeen. Taakuleyntiina dib soo furanto, arrintaasaa iyadana muftaax u ahayd. Raggu waa badan yahay, waan soo koobayaa. Waxaan leeyahay intii maaragtay shuhaadadiina Allah ha u naxariisto, inta noolna Ilaahay maaragtay mustaqbal fiican ha siiyo. Halkana dhammaantood waan ka salaamaya. Waxaa kaloo halkan ka salaamaya madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, madaxweynaha qaranka Muuse Biixi Cabdi, oo aan leeyahay taariikhdaa aanu halkanba aan halkana aanu isku soo gaadhnay oo halkaa ganad baanu isugu nimi, isagii Cabdiraxmaan oo cala wada socda. Markaa taariikh dee lama ilaawaan oo lasoo maray bay ahayd.
Ee maanta Ilaahay halkan ku kulmiyey ee baaqigii ka soo hadhay maalintaa laga sheekeeyey, odayaashu ka soo wada sheekeeyeen, aad iyo aad baan u salaamayaa. Kuwa maqaneen imika ka soo qayb gelinaya, soo haleelinna, meel kastay joogaan aad baan u bogaadinayaa. Allah idin wada salaamad yeelaan leeyahay. Waxa weeyaan maanta taariikhdan waa laga soo wada sheekeeyey, odayaashiiba ka soo wada sheekeeyey. Maalintaa nina muu sawiro karahayn halkaa laga soo dhaqaaqaya ama awaamirta laysa siinayey, dowladdii lagu soo socday awoodday lahayd iyo baaxadday lahayd, sawirka yeelan doonta raggaasi mustaqbalkoodu wuxuu noqon doono qofna muu sawiro karan ahayn awooddii ka soo horraysay. Taasina waxay u dhigmayd nimanka imika la yidhaha waan isqarxinnay. Qarax maalintaas oo dadka ku cusub ahayd iyo far malo cusubay jabhaddii Aslam soo kordhisay in mar qudheetu inta halkaa laga soo dhaqaaqo gudihii wadnaha garkiisa lagu dhufto. Haa, markaa de waynu fulin, filinkaasuu fulaya. Markaa aad iyo aad baan u bogaadinayaa. Waxa dee arrin lagu guulaystay oo dee maanta natiijadiisi iyo midhihiisii aynu goosanaynu hayno.
Waxaynu horaa looga soo sheekeeyey arrintan. Marka waxa weeyaan waxa looga sheekaynayaa maalmaha waxa weeyaan waa inay taariikhdu duugoobin. Macnihi taariikh baa dhacday, dalkaynu joognaa taariikh buu leeyahay. Taariikhdaasi waxa weeyaan shayga taariikhda lagu walaana haddii aan la daba haynin waxa weeyaan oo aan laga sheekaynin oo lagu soo celcelinin siday ula socoto daayarta kacday ee aan joogin maalintaa amba aan jaanis ka helin. Marka waxa weeyaan waxa loo xusayaa ee raggan uga hadlayaa waxa weeyaan waa taariikhuu waddankeenu leeyahay, waa maalmo loo soo maray, waa maalmo oo ku suntan halganka, halgankaasoo looga jeeday jamhuuriyadda aynu maanta joognay, Jamhuuriyadda Somaliland. Marka waxa weeyaan midhaheedii baa Jamhuuriyadda Somaliland. Marka waxa weeyaan kelmadda laga hadlaya waxa weeyaan waa qiimaha ay nagu kacday iyo maalmihii aynu ku soo tabacnay. Shay walba tabac buu leeyahay. Marka taariikhda waxa looga hadlaya waa maalmaha aynu ku soo tabacnay. Marka waxa weeyaan taariikhdaasi saasay ku suntan tahay. Waxa weeyaan waa maalmaha guusha ah, waa maalmaha howlgallada la soo sameeyey, waa maalmaha halganka maalmihii ugu guulaha badnaa ahaa oo 29-kii, 28-kii, 27-kii inaga 31-koo inaga dambeeya haddii Allayna gaadhsiiyo. Marka waxa weeyaan raggan asxaabta waan salaamayaa, intii nool ee maanta ku joogta waddanka guudkeeda waan salaamaya, intii dhimatayna Allah u naxariisto.